Qorigan oo garabka saan ugu jiro ou dhahay waa soo wareejiyey, basaana u soo bixiyey. Hadda ficilka aniga waa sameeyey, xabad maa dhacday, qof maa dhintay.
Xabaddan amar Ilaahay ay ku fakatay, amar Ilaahayna lama diidi karo.
Qofki la dilisaa la yeelaa marka.
Qofka la dilaa.
Taariikhda lama haayo nuclear inta fakaday ummad baabi'iyey, kabacdina la yidhaaha waa naga fakaday, lama haayo.
Kandaa wuxuu ka fakaday Shiinaha. Weliba waxaa la sheegay Soomaaliya inuu kusoo dhici rabay. Magaalada kusoo dhacaa waa magaalada buuqa ka jiray.
Ma ahan raad dabargo'iisu ay sahal tahay inaad gacantaada ku disho saaxiibkaadii ciidanka kugula jiray, maadaama ay tahay dhaawac nafsiyadeed oo aad culus, xambaarsanna murugo, qoomamo iyo xanuun qalbi ah oo aan kaa dhammaan, sababtoo ah waa qofkii aad wada ceeshteen, u wada dagaalanteen hal ujeeddo, wajahdeenna hal cadow. Marka taasi miyaa shaki leh inay ku ahaa doonto mahadho madow oo noloshaada oo dhan la soconaysa? Tani maanta waxa ay haysataa eedaysane Nuur Cabdi Geedi Nuur Gaagaay, maxkamadda darajada koowaadna loo soo taagay inuu nafta dhaafiyey askari saftirsiga ciidamada ay ka wadaageen ilaa iyo unugta, waana marxuum ex dable xoogga Xasan Yaasiin Cabdulaahi oo u geeriyooday xabad AK nuuceeda tareeso dhegtana kaga dhacday 21-kii bishii 12aad 2025. Galkanna dhegaysigiisa maxkamadda wakhti badan kama qaadan raadinta ama jawaab u helidda yaa dilkan geystay, sababtoo ah eedaysanuhu ma diidana in xabadda geerida marxuumka sababtay uu isaga riday, laakiin dooddu waa inuusan kas u ridin, fartana ay ka daftay qof ka dhintay, marxuum Xasanna uu ahaa walaalkiis.
Dilkaas lagu eedeyhayo aan ku eedeysano meeshan hadda aan u taaganahay inuusan kas ahayn. Aniga xabaddan anoon u dan lahayn oo walaalkay u wadin oo nin walaalkay oo meelaan iskala tirsana oo ahay oo wax ciifa naga dhexayn, dagaal naga dhexayn, xabaddan amar Ilaahay ay ku fakatay.
Soo qaab uma fakayso, sabab ma ku imaanayso, wax ma wada hadlaysaan qofka maxabadda adoo iska jiifmay kaaga fakeele qofka?
May gudoomiye, aniga koolbaha anoo inaan ka dega rabo, hoos usoo dega rabo, hurdaan ka kaca. Aniga koolbaha biyo inaan ka cabaan u doonto, macnihi biyaan kasoo cabi rabo, biyihii kasoo cabtay amaagay iyo wax qoran 1000 sanay kaa weeyihin.
Xeer ilaaliya Gaashaanle Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo dacwaddan ku matalaya xafiiska xeer ilaalinta ayaa u arkay kiiskan isdul istaagiisuna ay tahay in ridista xabadda AK ka dhacday dhimashada keentay ay ka horreeyeen hanjabaad ah in dhammaan shanta qof ee koolba waardiyaha saaran uu madaxa ka wada jarayo eedeysanaha si kas ahna dilkan uu dhacay. In wax soo noqnoqdo ay tahay doodda gacanku dhiiglayaashu ee ah waa iga fakatay xabadda dhimashada sababtay. Waxaase la leeyahay hubku shaqa ayuu rabaa iyo gacmo ka adeegta, qoraygana ma aha mashiin keligiis isrida, xabadna ma fakan karto.
Mudan guddoomiye, eedaysanuhu wuxuu ku dhex dilay kolbawaardigii shaqada laga hayay oo lagu magacaabayo K2 gudaheeduu ku dilay. Dilkan waxaan ku soo eedeynay inuu kas yahay 195 bis xeerka ciidamada qalabka sidaan ku soo eedeynay. Isagoo buumo iyo fanaanad wato oo qori wato ayuu fuulay kolbawaardi uusan shaqo ku lahayn. Kabacdina ciidankii meeshaas shaqada ka hayay ayuu asoo dhahayo madaxaan idinka wada jaraa uu xabad ku dhuftay mid ka mid ahoo shaqada ka hayay meesha. Mudan guddoomiye, qorigan oo garabka saan ugu jiro ou dhahay waa soo wareejiyey, basaana u soo bixiyey. Hadda ficilka aniga waa sameeyey, xabad maa dhacday, qof maa dhintay. Mudan guddoomiye, qorigan inay xabad ka dhacdo keliya ma u baahan tahay in garabka laga soo bixiyo? Natiijadii ugu dambeysay oo ahayd inay xabad dhacdo ma ka bilaabataa? Mudan guddoomiye, hadday saas tahay, taariikhda lama haayo nuclear inta fakaday ummad baabi'iyey, kabacdina la yidhaaha waa naga fakaday, lama haayo. Maxaa ugu dan leenaha marka? Waxaan ugu dan leenaha waxay tahay, guddoomiye, qorigan ayadoon shaqo dheer laga marin hadduuba xabad iska dhici karto, nuclearna waa fakan karaa. Maxaa yeelay labadaba waxay ka siman yihiin inay hub wax dilaa yihiin. Dadkii sameeyeyna waxay u sameeyeen process. Mudane guddoomiye, waxa isweydiinta mudan waxay tahay waay mar kastaba loo dhahaa qoriga waa fakadaa oo nuclearna u fakanayn? Macnaha hubka annaga naloo soo dhiibi maa kuwa automatigo ayaga iska dhacaya? Soomaaliya qaybta la keenay qayb noocaasa miya? Waxaasoo dhan faahfaahinteeda waxaan ku sii xijin doonaa presentationada iyo maragga noo jooga kabacdi.
Laba marag uu ka mid yahay taliya unugii soo qabtay eedeysanaha ayaa la dhegaystay, iyagoo ka sheekeeyey sida falkan uu ku bilowday ilaa iyo dil ay ku soo dhammaato iyo qabashada eedeysanaha oo baxsad isku dayey. Doorka marag muujinta xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayay ku timid.
Waxaa xiran askariga Nuur waa xiran. Arrintiisa maxaa kala socotaa? See wax u dhaceen?
Nuur Cabdi Geedi wuxuu ka tirsan yahay ururka aniga aan taliyaha ururka ahay. Anigoo fadhiya xafiiskeyga waxaan macnaha maqlay xabadaan maqlay. Xafiiskeygana waxaa laga arkaa saddex koolbo ayaa laga arkaa, laba koolbo gadaalna ma arko inta aan xafiiska aan fadhiyo. Xabaddii markaan maqlay, ilaa amarkiis waxaa ila jooga heeganka sare ee 24-ka saac mas-uulka ka ah wax walba oo ka dhaca xerada. Xabadda markaan maqlay, heeganka sare ayaa waxaa amar ku siiyey inuu soo fiiriyo xabadda dhacda uu ka war doono, maadaama xabadda ay kor u dhacda aysan ahayn. Kadib markuu istaagaba daaqadda xafiiskayga uu fiirshay, wuxuu ii sheegay in laba askari ay isku haysato qori. Kadib isla markii waan fiiriyey, markaan fiiriyey daaqadda aan ka fiiriyey koolbaha ay run tahay labada askari inay isku haystaan qoriga aakaha. Labada askari qoriga isku haysto waxaa weeye dilaaga Nuur Cabdi Aadan Geedi iyo askari kale la yidhaahdo Najiib. Kadib baa waxaa qaatay go-aan, waan soo baxay, waxaan soo qaatay bastoolada aniga aan watay. Kadib maadaama askarta kale ay ka gambanayaan qoriga la isku haysto, aysan rabin inay dhibaato ku gaarto, maadaama qoriga ay xabad ku jirto, waxaan go-aan ku gaaray meesha aan ka soo cararayo inay xabado ka rido, aan kor u rido xabadda bastoolada aan watay. Kadib labada askari xabadahay maqleen qoryaha isku haysatay, askarigii kale ayaa qoriga tuuray, asagoo ii sheegay marka dambe inuu qasnada ka baxshay, xabaddana uu ka baxshay, qorigana uu tuuray, qorigiisa uu soo qaatay, aniga xaggay uu usoo orday. Askariga dilaagana qoriga inuu soo qaatay ayuu sii baxsaday. Intuusan baxsanin, askariga qoriga kula haysta dilaaga ayaa aniga xaggeyga usoo orday asagoo qori wata. Waxaan ku aadiyey bastooladii aan watay, waxaan dhahay joog, qoriga bartiisa dhig, dhulka dhig, kadibna xabadka dhulka dhig. Amarkii wuu qaatay asagoo dhahaya aniga wax ma dilin, aniga mehi yiri, Nuur ayaa dilay, wuu baxsan rabaa. Isla markii aan xirxiray waxaan ku wareejiyey sarkaalaan ku wareejiyey, waxaan dhahay xabsiga hala geeya ninkan. Isla markii aan arkayna askari kaloo baxsanaya, waxaan amar ku baxshay taliya horinkiisa, amar ku siiyey inuu ka daba cararo. Sarkaalkii ayaa isla markii wuxuu yidhi askari kalaa la sheegayaa inuu meesha saaran yahay oo laga yaabaa inuu dhaawac yahay. Kadib askartii goobjoogayaasha aheedaan ku qeylshay, waxaan dhahay ninka hala soo baxsho oo meesha yuusan ku dhig bixin. Gaarigaan u dalbay, gaariga waxaan ku wareejiyey sarkaal, aan dhahay askarigan hala sii geeyo isbitaalka, gaarigana askar saaro. Sarkaalkii asaga ayaa gacantiisa gaariga ku waday. Isla markii waxaan ka daba tegay aniga iyo ciidan ila socday askariga geystay dilka Nuur Cabdi Aadan Geedi oo halkan ku sugan. Askartii ayagoo xabad isweydaarsanaya, anigana waxaa u jiraa adiga 200 oo tallaabo camal aan u jiraa. Bannaankan u baxay, askariga dilka geystay si toos ah ayuu wuxuu u galay hoodka, isagana xabaduu ridaayey, isagana xabadaa lagu ridaayay. Amar kale waxaan baxsha ah meel u dhowaa jirta markii xerada laga baxo oo waddada aadeysa eelboorka iyo waddo ka imaaneysa Dayniile degmada, ciidan waxaa jira laba jigboonti ah. Labadaa jigboonti ayaa amar waxaa ku siiyey in uu jiro askari dil geystay uusan baxsanin, dhinacyadooda inay macnaha askarigaas uusan ka fakanin ee xabado kor u ridaan. Labada jigboontiba diyaar garooba galeen, xabaday kor u rideen. Askari waa u suurtageli weysa inuu dhanka magaalada soo aado, dhanka hawdkana way ku adag tahay inuu sii gudbo maadaama uu dhar la-aan yahay oo keliya buumo keliya u wato. Askariga kadib waa is dhiibay.
Wuxuuna doortay askari askarta ka mid ah. Nimankan way dilayaana ma aaminaye, adiga iyo maw qoriga iga wareeji. Lagama yeelin, qorigii ayuu bartii dhigay, asagana waa la soo qabtay. Isla markii la ii keenay waxaa soo gelshay xiradii. Xirada markaa gelshay, gacmaha aan ka xiray, gadaal gadaala u duubay, gaariya markii saaray, waxaan geeyey taliska ciidanka lugta oo xafiis aan ku leenahay guutada 31aad jugta culus. Waxaana ku wareejiyey taliskaas ururka abaanduulka jooga. Ayaga ayaa si wixii waajibaada kasii gutay oo sii gudbiyey taliska sahanka sirdoonka ayaa usii gudbiyeen. Intaas ayaan wax ka ogaa.
Ma weydiiseen maxaa u dishay saaxiibkaa? Ma dhahdeen xabad maxaa ku dhifatay?
Waan weydiiyey. Aniga wax dhiba ma geysanoo dhe, maxaa igu haystaan? Waxaan ku warceliyey, haddii aadan wax geysanin, askari qori kuuleysta anigu iisoo ordaye, maxaad fakadku gelshay, maxaad u carartay haddaadan wax dilin? Aniga meesha kulama joogin, anigana ma caddeyn karo inaad dishay. Waxaa caddaynaysa inaad fakatay oo duurka gashay, xabado lagugu riday, aad soo jawaabtay, aad isdhiibtay. Sidaas ayaa macnaha ii caddaatay inuu asaga geystay dilka, maadaama uu fakado oo lasoo qabtay.
Okay, eedeysana Nuur Cabdi Geedi, goobta laga qabtay waxay ahayd xerada dhexdeeda, sooma?
Maya, xerada banaankeeda ahayd, weliba hoodka.
Ninka la yihahdo Nuur Cabdi Geedi waxaa sheegtay inuu soo dhiibay. Sidoo kale waxaa sheegtay inuu ka baqayo naftiisa in la dilo, sidaa daraaddeed inuu u cararay ayaa jirta, sooma? In maadaama la bursanayo, xabado lagu ridayo, naftiisa badbaado uu badbaadinayo ayuu u cararay, sooma?
Aniga ma sheegin inuu ka baqayo in la dilo, isagoo cararaya aragnay.
Okay, markuu isu soo dhiibayey waxaa sheegtay inuu isku soo dhiibay yar saaxiibkiis, sooma?
Maya, isagoo dagaalamaya, xabada ridaaya ayuu quustay, waa isdhiibo marka.
Marka lasoo qabanayo, tusaale qorigiisa iyo qof asagu ciidanka ka tirsan oo ku kalsoon yahay ayuu u yeertay oo saasuu isku dhiibay, sooma?
Kuwa loogu talagalay inay soo qabtaan.
Mayaan kaa rabaa.
Kuwa loogu talagalay inay soo qabtaan mid ka mid ah ayuu yidhi, adiga iyo mow qorigan iga qaad.
Okay, adiga cid wax dishay ma aadan arkayn, sooma?
Maya, ma arkin aniga.
Qaab wax loo dilana ma aadan arkayn, sooma?
Qaabka wax loo dilay ma arkin, fakashadaasaa laakiin.
Sababta dhimashada keentay wax ogaale ama aad xog aad ka og tahay ma jirto, sooma?
Xabadaasaa keentay.
Xabaddaa keentay dhimashada, laakiin xabaddu wixii ka horreeyey sababta ma ogid, soo maaha? Inay xabada dhacdo sababta keentay wax ogaale uma lihi, sooma? Adiga wax ogaale.
Markii xabadda dhacday unba aniga waxaa waajibaadkay gutay.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay. Waa su-aalahayga intaasay ku dhantay.
Shan ruuxa kolba keenaa ku dhahay iyo marxuumka dhimanayay ishan wax ku hay shan ku hay macnaha hadduu ilaah kala noqdo. Macnaha aniga iseen waa soo ninkan oo wax dilay kolbuu soo fuulay, aniga waxaa waye inaan sii baxaaro macnaha, ma fahanti? Ninkan marka wuxuu dhahay dhammaantiin madaxaan wajaraa uu dhahay macnaha, ma fahanti? Madaxaan wajaraa markuu dhahay santa dhahay, markii xabadii aa baxday. Aniga kolba sii dawlays markii xabadii ay baxday, ninkaa qoriga la qabsaday macnaha, ma fahanti? Maleha markaa qoriga la qabsaday, xabadii oo ishan khasidaa ka jaray, xabadii ka jaray macnaha. Asmarka waa kolbaha ka booyay, waxaa waye taliska xaggiisa u cararay macnaha, taloorka xaggiisa macnaha. Marka taliya xaggiisa u cararay, isla markii taliya wuxuu dhahay niyo xabada ugu soo gemi, wuxuu dhahay niyo jiwa isdilnay isdilnay ee wuxuu dhahay niyo fariis isturo dhahay macnaha, ma fahanta adi? Kadib isla markii qoriga meesha dhigay, markaa dhigay isla markii ninka wixii garbaduwa lii xiray macnaha, kontarka luu xiray macnaha, khalaas ogaa macnaha.
Waa idin dilaa muxuu ku keenay madaxa ka jaraa? Muxuu u dhahaa sabab? Maxaa ka horreeyey?
Wallaahi waxda kula ku dhamaa dembi ay soo raacay.
Isku ciidan matiino, isku urur matiino?
Isku urur waan ahaa.
Qofay dagaashan yihiin maa meesha joogto?
Waa ninkan qof oo aysan adi hadalka ma dhexeen, wax aysan calaaqadka ma ka dhexeen macnaha.
Ma la kaftamaayo waayahi?
Kafta macnaha ninkan ma kaftamay, ninkan mas ma joogin macnaha usaade.
Markii la kaftamaayo?
Ninkan ma joogin macnaha, gaalo ninkan ka imaada adi.
Taleefon maa loogu sheegaa dad isu joogin meesha? Maxaa keena?
So telefoonka ninkan kolbo ku tirsan, ninkan ma joogo maaha adi. Ninkan kolbo ku tirsan waa soo baxay, kolbo kor waa soo fuulay, kor markuu soo fuulay ninkan wuxuu dhahay isla markii niyo dhammaantii madaxaan wajaraa uu dhahay macnaha, ma fahmaysa? Halkii soo dhageysay madax dhammaantii madaxaan wajaraa uu dhahay macnaha. Markii madaxaan wajaraa dhahay, markii xabadii baxdo, xabad marxuumka dhinta hadda xasi yaasin wallahi ilaa naxariistay.
Asiga markaas intuu intee se u taagantihiin markaas marxuumka mala doodooya?
Ninkan macnaha wuxuu tagnaa kolba albaabkiisa marka meel soo kor kolba lasoo fuulay oo tagnaa, ani inaan sii baxar waa inaa oo dib dhaafaaro macnaha. Markaas aan dib dhaafaro isla markii waayo macnaha isha u dhahay ninkan xabadii madaxaan wajaraa u dhahay, xabadii baxday. Ninka marxuumka dhintay ninkaas wax hadal iyo aysan adi kafta maga ma dhexeeninbo.
Ninkan wuxuu ahaa nin talitiimkiinu ahay macnaha, ma fahmaysa halkii talitiim ninkan uu ahay macnaha adi.
Taliya tiim?
Aa.
Yaa dhahay, yaa idin ahay?
Ninka dhintay, Ilaah naxariistay, Xasan Yaasiin.
Aa idin ahay?
Aa.
Adi markaa ninka ku boodaysa maxaa dareenta oo qoray la qabsanaysa markaas xabadda markuu rido?
Markii ninka xabad u dhis, markii aan qoraa la qabsaday, xabadii ka jaray baalootada magaca iseen oo qasda oo dhuuntaali aa ka jaray, waa soo booday isma kolbaha ka soo booday talis xaggiisa oo soo cararay macnaha.
Xabadda in markaa isla qabsateen kadib may dhacday mise ka hore dhacday?
Markii xabadda kadib ninka qoraa la qabsaday adi.
Markii xabadda dhacday kadib qoray la qabsatay?
Aa.
Sabab?
Hadda ninka haddii shan macnaha uu tagay, hadduu anigu si jaafay islaam macnaha adi intoo ishan adigu jaafay islaam waxaas marka waa ka qabto maan attention si galsama attention.
Adniga kugu dhufana istiri macnaha?
Aa.
Hadaa su'aal weydiinaysa bukaarka.
Qoriga ninka u raacsaday oo la kaftamayey oo sababtan in loo raacsado qoriga ammaanka looga fura keentay adigoo ahay sooma?
Maya.
Horey oo qoriga ugu furnaa sooma ammaankiisa iyo wixiisa?
Inuu ninka ammaanka u furnay inuu fataas ma cadday karin adi, ninka khuriis ma control macnaha adi.
Marxuumka xabad fakataa ku dhacday sooma?
Ninka saanta uu dhahay iyo xabadii baxday macnaha.
Xabadda xabad loogu talagalay ma ahayd mase xabad fakatay ahayd? Maxkamadda u faahfaahin.
Wallahi inuu horta ani ma cadday karin inuu ka kasoo noogu dili iyo inuu isin adi oo badaar u dil ninka ma cadday karin, laakiin ninkaas xabadii inay fakatay ogaa macnaha adi.
Mudan guddoomiye, marxuumka markuu ciidanka ku biirayay waxay ahayd fikraddiisa iyo taladiisa in uu asoo qaranka dalka Soomaaliya difaacayo uu shahaado qaato dhinto, asoo shahiida inuu dhintay ahayd. Saasuu ahaa siduu rabay, laakiin ma aysan dhicin. Askari kale oo saaxiibkiisa ah oo tababar iskala yimaadeen oo sida hadda inta lagu caddeeyey qori jugta culusuu ka tirsan yahay. Jugta culus maxaa waaye? Hubka culus waay. Aa xabad inta madax ugu dhuftay dilay. Marnaba ma suuraysanayn inuu sidaas u dhimanayo, ma suuraysanayn. Mudan guddoomiye, wuxuu ifka ugu tegey laba xaas iyo ilmo caruur yar yara. Waalidkiisaa nool, aabbihiisa maxkamadduu joogaa. Aabbihiisa wuxuu ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, hadda retire waa. Mudan guddoomiye, aabbaha dhalay marxuumka, Ilaaha u naxariistee, xaaskii uu qabay oo hooyadiisa ah 6 bil ka hor ayay geeriyootay, Ilaahaa oofsaday. Kabacdi asoo murugtaas iyo tiiraanyadaas la nool, maxaa yeelay qadartu waa muhiim in la aamino, laakiin basharaan nahay, emotionaa nagu abuuran ah, haddana wiilkaas si xaq daran loo dilay, eedaysanaha u dilay. Bal waalidkaas waxa uu dareemayo maanta haddaan booskiisa is istaajino, culayska ku soo furmay, ilmahaas yaryarka ah uu ka tegey, xaasaskaas uu ka tegey, mas-uuliyaddaasoo dhan uu uga tegey, waxaasoo dhanna waxa sababay waa eedaysanaha. Mudan guddoomiye, marka xaaladdu waa isbeddesha. Waa marxuumkii oo xabad ku dhacday. Ninkii hadda taagnaa qoriga iyo booshka iyo dareeska watay asoo xaalad kale ku jira waa kanaa. Waa xabadda markay ku dhacday cisbitaalka la geeyey. Sida aad dareemi kartaan madaxa u duuban, micnaheeda dhegta midig hoosteeda korkeeda xabadda ugu dhacday. Sababta dhimashadana waxay tahay xabaddii uu ku riday eedaysanaha ayuu u geeriyooday oo madaxa ah. Waxaan leenahay xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay jannada firdowsa ha ka waraabiyo. Mudan guddoomiye, warqaddan warqaddii dhakhtarka waaye oo caddaynaysa inuu dhintay oo cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu soo saaray. Waxaa ku saxiixan doctoorka agaasimaha caafimaadka isbitaalka. Wuxuu caddeynaa inuu marxuumkaas geeriyooday, xabad iyo dhiigbaxna u geeriyooday. Mudan guddoomiye, meeshaan sawirka koowaad waa kolbawaardiye ama sentry wax lagu magacaabo. Waa meesha waardiyaha xerada laga hayo. Magaciisa waxaa la yidhaahaa K2. K2 waa serial number ama yani waxay ciidanka isugu magac daraan, waa arrin ciidan waay. K2 waa la yidhaha hadda kolbawaardiyahaas. Sawirkan labaad waa zoom in, waa la soo dhoweeyey gudihii waaye, gudahan ku jirna hadda. Waa meesha la fadhiyey oo marxuumka uu ku dhintay waa. Mudan guddoomiye, kolbawaardiyahan sida idin muuqataba taaguu saaran yahay. Sababta taagga loo saaray waxay tahay in meel sare uu ka arko cadowga iyo waxa soo socdo. Ururka degan xeradan Waxay ku seexdaan si niyada waardigaas qofka saaran ay ku seexdaan. Waardiyaha qofka haayo ayaa ka mas-uula amniga xerada iyo waxa ku xeendaaban. Mudan guddoomiye, sida idinka muuqataba birta ay ka samaysan tahay waa bir bruufa. Waxa loogu talagalay waxay tahay xabaday hadday soo dhacdo waardiyihii inuusan ninka koowaad dhinta uusan noqon oo difaac uu helo. Mudan guddoomiye, marxuumka dhintay wuxuu ahaa marxuumkii waardiyaha haayay. Shaqada markaas asaa saarnaa, waardiyuhuu saarnaa. Eedaysanaha shaqa ma lahayn, asagoo qorigiisa booshkiisa watuu soo fuulay meeshaas. Wuxuu dilay ishii waardiyeynaysay ayuu dilay. Xadiiska Nabiga sal alla alay slam wuxuu ahaa laba ilba naarta ma taabato: il Ilaahay dartiisa u ilmaysa iyo il u soo jeeday waddadii Ilaahay. Marxuumka waddada Ilaahu u soo jeeday oo ah in ururkan meeshaan degan dhanba uu amnigooda sugo. Mudan guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, xabadda madaxiisa ka baxday meeshaas birtaasay ku dhacday. Goobinta hadda aan soo saarnay waxay kuu caddaynaya inay buruuf tahay, ma aysan ka dhex bixin madaxa. Laakiin buruuf miya? Maya, waa saa aragteenoo dhiiggiisii baxay. Mudan guddoomiye, meeshaan waa meeshuu ku cararay markuu falka geystay. Badanaa inta nejarka haddaan arkaynay, ciidanku markay argagax noocaasa ay galaan, qoriga inta dhigaan ashhaataan ayay u gurmanayay saaxiibkiisa. Laakiin eedeysanaha waa carare, intaas kuma simin, xabaduu riday, ciidanka xeradan waardiyeynayu la dagaalamay, beekaamyo in lagu rido oo lagu istaajiyey ayay danta qasabtay. Mudan guddoomiye, qorigan qoriga falka lagu geystay waaye, laakiin eedeysanaha wuxuu rabay qorigan marka aan hadda fiirina marmarsiyihiisa qoriga inaan xirnay ahayd, macnaha qoriga in la xiro oo booskaas la geliyo, asiga la daayo, la dhaho aday iska fasax, dambi malid. Maxaa yeelay eedda wuxuu u saaray qorigaanu u saaray. Wuxuu yidhi qoriga anoo soo wareejinaya xabadaa ka dhacday, macnaheeda asaa isrida waaye, in qorigan la eedeeyu rabay. Mar kastana, mudan guddoomiye, gacan ku dhiiglayaashu waxay eedda saaraan hubkay saaraan, waayo mar kastaba hubka fuustada loogu riixaa. Micnaheeda ma hadlaayo qorigan, ma dhahaayo warniyahow adaa ammaankaas furay oo muxuu ahaa xabadda raaciyey oo khasnadda gashatay oo ninka ku aadiyey, adaa muxuu ahaa reeshada taabtay, aniga maahi, ma dhahayo, ma isdifaacayo qorigaas. Sideedana waxaa la yidhaahaa marka tababarka lagu jiro, gaar ahaan hubka marka la baranayo, qaybta hubka, waxaa la yidhaahaa macallimiinta aaday waxay ugu celceliyaan alaalatu barii'a la yidhaha, aljundiyi mas'uul. Aaladdan dembi ma laha, askarigaa ka mas'uula oo gacanta ku haya. Dadka xitaa inta hubka qaato isdilaayo, mudan guddoomiye, naftooda ma necba, laakiin asile haddana inta waxaan boroseskan dhan maro uu isku aadinaa, ama aqoon daraha u noqoto ama waxay doontaa u noqoto. Sidaa darteed, mudan guddoomiye, aaladdaas beri waayo, wax dembiyaa male, xerooyinkaa lagu bartaa.
Baaraha sahanka iyo sirdoonka iyo natiijada baarista.
Waxaa dhacday eedeysanaha iyo marxuumka oo dhimanaya oo ah taliya tiimka ku qornay sambaaga falka uu ka dhacay ayaa waxaa dhacday taliya marxuumka dhimanayo iyo shan askari oo asaga xukumayo oo isla saaran koorbaha waadiyaha ayaa waxaa yimid eedeysane Nuur Cabdi Geedi. Markuu sambaagii soo fuulay ayaa markhaati ka mid a markhaatiyaasha oo hadda oo maqan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xasan Cumar ayaa wuxuu ku dhahay nin Hawiye ayaa hadda yimid. Kadib eedeysanaha ereygii uu dhahay Cabdiraxmaan ayuu ka xanaaqay. Xilligaas oo meesha soo fuulanay sambaaga qori ammaankiisa ugu furnaa. Kadib wuxuu ku dhahay hadal ah dhammaantiin baasaan marinaya. Hadalkii markuu af ka dhammaanayay qorigiisa xabad baa ka dhacday, waxayna ku dhacday xabaddaas marxuum XW 45300 45039 Xasan Yaasiin Cabdullaahi Axmed, waxayna ugu dhacday xabaddaas dhegta midig, taasoo sababtay in marxuumka goobta looga soo qaado soo dhaawaca.
Kadibna la geeyey Isbitaal Digfeer, halkaasna uu ku geeriyoodo. Mudane gadoomiye, gunaadka baaristayda, natiijo baaristeedkan waxaa noo soo baxday in eedeysane Nuur Cabdi Guuleed Aadan uu si bareer u dilay marxuumka lagu magacaabo Xasan Yaasiin Cabdulaahi Axmed. Waana soo gebgabay, mudane gadoomiye.
Sabab uu u baxsado ma jirto sooma, maadaama qorigiisii la qaaday, qasnadiina laga qaaday oo rasaas meeshaas aysan jirin, idan baxsi ma jirto sooma?
Wuu baxsaday.
Okay, hadduu baxsaday markii qoriga laga qaaday kadib uu baxsaday sooma?
Maya, macal qorigiisu qaato kuwa ku dagaalamo baxsaday.
Goobta falku ka dhacay isla markii waqtigii falku dhacay waxaa sheegtay in qoriga laga qaaday. Okay, nin qori laga qaaday goobtii falku ka dhacayna joogo waa la qaban karay sooma?
May.
Maxaa diidaya maadaama qori la'aan yahay, maadaama qorigii laga qaaday, rasaasta wixii dhan laga qaaday, ragga dhalinyarada marka dambe soo qabanayo markaas way qaban kareen soomaha eedeysanaha hadduu rabo inuu baxsado?
Ragga qaar way naxeen. Ninka ugu dhiirfanaa waxa Cabdinajiib qori kula dhigay. Markuu qoriga ka qaadan, qoriga meesha ku tuuray, qorigiisu soo qabsa, jaranjaradu ka booday.
Cabdinajiib qorigiisa naftiisa xabadaa ka dhacday sooma?
May.
Faraka ciyaar u dhexeeya Cabdinajiib iyo Nuur darteed ayaa xabadda u fakatay sooma?
May.
Xabadda sababta keentay inay fakato waa labadan inuu qoriga iskula dhigtay waa sooma?
May.
Maxkamadda waa mahadsantahay.
Ha lagu xukumo dil toogasho ah si ay wacyigelin ugu noqoto askarta kale ee ku kaftama hubka iyo rasaasta. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee ciidamada, xeeraliya Gaashaale Maxamed Cabdulaahi Khaliif, ayaa sidaasi maxkamadda ka codsaday.
Maxkamaddu waxaan u soo bandhignay laba markhaati oo mid ka mida uu yahay taliyihii qabtay eedaysanaha asigoo baxsad ah iyo askari lagu magacaabo Cabdinajiib oo goobjoog ahaa meesha falku ka dhacay uu joogay. Waxaan maxkamadda u soo bandhignay marag muujimihii kiiska uu ka mid yahay qori AK-47 iyo sawirada goobta laga soo qaaday. Mudan guddoomiye, waxaan kaloo soo bandhignay qiraalkiisii oo maxkamadda u akhrisay. Guddoomiye, sheekada saxdeeda isla qiraalka luu ku yaallaa. Qiraalka wuxuu leeyahay: ammaanka anigaa furay, si kaftan ahaana u furay, askari Xasay la yidhaahaana kula kaftamaya ammaankoo furan. Mudan guddoomiye, arrimahaas ayaamahan waa soo bateen. Isbuuc ka hor maxkamadda waxaan hor keennay waalid dilay wiilkuu waalidka u ahaa. Markay maxkamaddu weydiisana uu yidhi waa ku kaftamaya. Mudan guddoomiye, waxaan maxkamadda hor keennay wiigga la soo dhaafay askari xabadda shiika inta soo qaatay burus u qaatay oo gargaraacay, kabacdina saaxiibkiisa labada indho beeliyey. Markii la weydiina uu yidhi waa ku ciyaaraya. Sidoo kale ciidan inta qori AK-47 ku duuduubaan baati xabado ridaaya oo ku kaftamayana social media ka aragteen. Haddana ha ugu sii darnaatee gabdho loo dhiibo oo xabado ridaaya. Xitaa mar qaarkooda waxaa khatar galo kaamirmaankaa khatar galo. Hadhow marka waxaa la rabaa in la yidhaaho eedda dusha loo saaro qoriga, la yidhaaho markay xabadda ay qof ku disho qorigaa dhibka geysta. Mudane guddoomiye, goormuu hubku kaftan gale? Goormuu hubku noqday wax views lagu raadsado? Goormuu hubku noqday wax lagu ciyaaro? Miyuusan ahayn aalad wax disha oo naftaada iyo nafta walaalkaagaba khatar ku ah? In generally waxaa la yidhaahaa xayaatu ljundiyi fi lmaydaan calaa mada darb wa tacmiira la yidhaha. Qofka askariga noloshiisa marka uu fagaaraha dagaalka joogo waxay ku xiran tahay inuu survive gareeyo, siduu qoriga u raaciyo, xabadda u rido, oo markii la soo koobo ah inuu fara fudeediyo oo xabadda intaan loogula hormarin uu ku hormaro. Waayo loo dhihi waaye calaamadda darbi keliya loogu koobi waayo oo inuu rido ah? Loojikada ku jirta, mudan guddoomiye, waxaa waaye qoriga haddaad xabadda dhuunta geyso waa inaad qof dilaysid, waa in qofku hortaagan oo cadowa aad dilaysid, mudan guddoomiye. Laakiin hadda waxaa aragnaa sida eedeysanayaha uu sheegayo iyo kiisaska badan ba haddana soo maray, dhuunta in xabadda la geeyo, ammaanka la furo, waa farki ciyaaraa la yidhaaha. Mudane guddoomiye, si ay tusaale cad ugu noqoto, wacyigelinna ugu noqoto ciidanka intiisa kale, annagoo cugsanayna aayadda 195, 178 Suuratulbaqara, in eedeysanaha lagu qaado ciqaabta ay dhigayso oo ah dil toogasho in lagu xukumo. Maxaa yeelay waa caddaynay dhammaan falka wuxuu ku geystay iyo siduu u geystay iyo asbaabtii.
Waxaan codsanaynaa in aayaddaas na farayso annafsu binafsi ah in la toogtaan codsanayna. Maxkamadda waa mahadsanta.
Qareenka hoosna ka difaacay muwakilkiisa eedda xafiiska xeerlaalinta ee kas ahaanshiyaha dilka ayaa isna isxijiyey in falkan uusan dhaafsiisnayn kama, sidaas darteedna codsigiisa uu yahay bixinta magta marxuumka.
Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska xeeraalinta wuxuu ku soo eedeeyey muwakilkayga qodobka ah 1 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo aayadda 178aad ee Suuratul Albaqara. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiiska xeeraalintu markii laga tagay eediisa, haba yaraatee caddeyn arrintaas cuslaynaysa uusan keenin maxkamadda, taasoo ku waajibinaysa qodobka 163aad iyo 110aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Arrintaas maxaa uu leeyahay? Awalan, eedda xafiiska xeeraalinta, mudane guddoomiye, sidoo qabo qodobka 171aad firqadiisa koowaad xarafkiisa D, waxay ahayd in awalan la faahfaahiyo, faahfaahin dheer uu ka bixiyo dilka dhacay, sababta keentay inuu faahfaahiye ahayd. Arrintaas xafiiska ugu guul daraystay. Keliya wuxuu sheegay oo eedda ku qoran inuu dil kasta dhacay, sababtoo dilka kasta u dhacay, waxyaabaha ka horreeyey, ma burcadoo ahay ninkan inuu mobilka ka dhaca muu rabay, ma cadaawtinimaha ka dhexaysay, ma lacaga labadooda isku lahaayeen. Waxaa jirta, mudan guddoomiye, sida eedahaba lagu soo qori jiray in la sheego sababta dilka keentay. Qofkan haddii inuu qofkan dhaca rabay, waa dhici rabiye. Hadday deyn isku lahaayeen, deynay isku lahaayeen. Haddii cadaawtinimo dagaal ka dhexaysa, cadaawtinimo. Xitaa kaftan inay ka dhexaysa muusan sheegin. Xitaa ii sheeg in waxaba yaraatee asbaab ah oo ka horeeya faldambiyeedkan ay ahayd sida waajib ahayd in lagu qoro warqadda eedda, sidoo sheegayo 71 xeerka habka qaabta Soomaaliyeed, xafiiska kumuusan qorin. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, xafiisku wuxuu keenay maxkamadda baaraha kiiska, qiraalka eedeysanaha, laba markhaati, sawirka marxuumka iyo xaanshida caddeynta dhimashada. Mudane guddoomiye, iyo qorka falka lagu geystay. Qolka farga lagu geystay horta caddayn maayo inuu falkaani kam ahay iyo inuu kas ahay, caddayn maayo. Sawirka marxuumka asna sidoo kale caddayn maayo inuu falkaani kas ahay iyo inuu kam ahay. Waxaa kuu soo hartay qiraalka eedeysanaha. Mudane guddoomiye, sidoo qabo 149aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, qiraalku wuxuu sheegayaa, qiraal waxaa la yidhahdaa wixii eedeysanuhu oo asigu qirtaa la yidhahdaa. Anigaa hee saas iyo saasaad u geystay. Waxaa meesha ku qoran inay xabaddaani ka fakatay, aysan kas ahayn, ay kam taha ku qoran. Mudane guddoomiye, arrintaas waxay caddaynaysaa marka qiraalkuu sheegayo xafiiska xeeraalinta uu leeyahay waa qiriyey inaysanba meesha ku jirin. Ma wuxuu qirtay waxa eedda ku qoran oo ah dilkan inuu dil kasa yahay? Miyuu qirtay? Ma qiran. Wuxuu qirtay waayo, wuxuu qirtay dilkan inuu dil kama yahay. Haddii qiraalka loo ictimaadayo oo qiraalkiisa in la qaato ee tahay, waxaa la qaadanayaa dilkan dil kama inuu yahay. Xamadda waa iga fakatay, saaxiibkay ku dhacday, waa dil kamuu yidhi. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxyaabaha kale oo xafiiska xeeraalinta uu keenay halkan uu soo istaajiyey waa laba markhaati. Laba markhaatiyo weliba mid oo ahaa taliyihii koobta, sida 184 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo toos uu sheegayo, uusan ahayn koobjoog. Koobjoog ma ahayn xilliguu falku dhacaya, koobta mausan joogin, mausan arkayn waxa qaab falka geystay, cidda geysata mausan arkayn. Xitaa waxaa waaye haddii hadalka taliyaha la raaco, wuxuu u haystaba inuu Cabdinajiib geystay. Marka nin Cabdinajiib soo xirtay in halkan la keeno, loo keeno faldambiyadoo geystay ninka la yiraahdo Sheekh Nuur Cabdi Geedi oo markhaati laga tego, taas nafteedaaba qalad. Mudan gudoomiye, mudan garsoorayaal, nin qaldamay goobtii falku ka dhacayay, ninkii falka geystay uu waa geystaa leeyahay oo halkan usoo istaagaya, ninaan ahayn xirtay, afkiisu ka sheegay inuu xiray, in halkan markhaati ahaan loo keeno, taas nafteedaa qalade. Mudane gudoomiye, mudane garsoorayaal, asiga naftiisa muxuu sheegay? Ninkaas naftiisa markhaatiga halkan loo keenay wuxuu sheegay xabaddaas inaysan kas ahayn, inay kam ahayd oo sheegay. Sidoo kale waxaa la keenay nin la yihahdo Cabdinajiib. Cabdinajiib waa ninkay xurgufta dhex martay asiga iyo Nuur Cabdi Geedi. Idan ninba xurguf dhex martay, nin sababtii xabadda dhacday ka dambeysay, aadana markhaati ahaan in loo keeno, taas nafteeda qaladka kaloo jiro waaye. Markhaati ma kalo, labadooda markhaati ma kalaan. Haddana muxuu sheegay? Wuxuu sheegay, mudane guddoomiye, ninka la yidhaahdo Cabdinajiib inay xabaddan aysan ahayn kas ee kam ahayd oo sheegay. Labadii markhaati oo laba markhaati oo sax aanan ahayn, Laba markhaatiyo ahayd, midna mid nin xurguf ka dhexaysay oo is aflagaadeeyeen oo qorigaba kula dhigay. Sababta keentane qorigaas inuu kula dhigay ahayd sidii uu sheegay sheeg baaraha ayaa dhihin markhaatigii asiga ka horreeyey oo taliyihii meesha ahaa yaa waxay sheegeen, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, inay falkan faldambiyeedkan xabadda sababta u dhacday ee ahayd si kam ah, si kama inay u dhacday sheegeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxaa kaloo keenay xafiiska xiraarinta baaraha kiiska. Baaraha kiiska goobjoog ma ahayn, goobta falku ka dhacday muusan joogin. Muxuu ogaa karaa? Wixii loo sheegay ogaa karaa. Yaa u sheegi karaa? Dadka maxkamadda la keenaa u sheegi kara. Dadkii maxkamadda la keenay waxay noo sheegeen? Waxay noo sheegeen xabadda inaysan kasu dhicin. Marka baaris kaloo sameyna ma jirtaba, baaris kaloo sameey haba yaraatee ma jirto. Xabadda qoriga ka dhacdo usan baarin, qaabka xabadda ku dhacda xabad waxaysan ahayn uusan baarin, keliya dadoo wareysatay, dadkiina maxkamadda waa wareysatay, intaasaa ugu filan. Marka halkaas ugu gubdo baaraha kiiska qorga AK-47. Mudane guddoomiye, haddii xabadda qor AK-47 ka dhacday aysan kas kam noqonin, maxaa kam noqonayo? Ma nin toorey loo qaato toorey la geliyaa kam noqonayo? Maxaa kam noqonayo? Ma nin ina lagu xiray xarag ceeji laga meel laga soo laalaadiyaa kam noqonayo? Sababaha dadka loo dilo waxaa ka mid ah in toorey qof lagu mudo, in la ceejiyo, in waxaasoo dhanaa ka mid ah. Idan in xabad lagu dhuftaa ka mid ah. Haddii xabaddii oo weliba ay tahay aalad nin soo sameeyey, laga filan karo wax walba, la arkay, waxaa xaqiiqa ah nin qoriga wato isku dhaawacay way jirtaa, maxkamadduna way ogtahay, annagana waa ognahay. Marka qori ninkii watay isku dhuftay oo uga fakatay lugtiisa ama jilibkiisa, maxaa diidaya in qof saaxiibkiisa ugu fakato? Cid diideysa ma laha. Waa iga fakatay hadduu yidhi, warkaama fakanina meesha taalo. Haddaysan kaa fakanin, maxaa lid ku ah oo xafiiska xeeraalinta nala wadaagi karaa? Haba yaraatee ma jirto wuxuu nala wadaagi karo. Keliya waxa meesha la keenay waa inay ka fakatay, sida xaqiiqdana waa inay ka fakatay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, sidoo kale xafiisku wuxuu halkan ka jeediyey khudbad aad u dheer oo ku saabsan nuclear ma fakado, haddoo fakadana Ukraine ma jiri lahayn. 2023dii bishii May kandaa wuxuu ka fakaday Shiinaha. Weliba waxaa la sheegay Soomaaliya inuu kusoo dhici rabay, magaalada kusoo dhacaa, waa magaalada buuqa ka jiray. Idan marka Jaynaha waddanka ugu awoodda badan ah, ugu technolojiga ugu casrisana, kantaal ka fakaday ayaa jira. Taas inuusan ogeyn u malayna xeraalyuhu. Marka ma faka karaan waaye, ma faka kantaala faka karo, qorayaa faka karo. Ninkii wadoo ku fakaday, ninka laxaa ka sheegay, ninkii wadoo dhaawacay oo siday oo karabka ku siday ayuu dhaawacay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxa meesha yaalla waxay tahay waa eedeysanaha intoo sheega waayo, eedeysanaha intoo sheegay, intoo asigu qurtay, intuu dilkay, inuu dilkan dil kasa ahayn, inuu dil kama ahaa, ninkaa saaxiibkiisa ahaa, intaasoo dhan sheegay. Okay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, dilkama qodobada ma ku jira? Ha, isla qodobka dhan oo uu sheegaya xafiiska xeeraalinta, qodobka ka dambeeya dilkama uu sheegaya 195 tarees. Xafiiska xeeraalinta wuu soo qaadan karay, inuu soo qaatay ahayd oo u furaneed, oo u furneed inuu eedda hadda markuu ogaaday, markhaatiyadii dhegeystay, inuu eedda wax ka bedel ku sameeya ahayd, isla markii yidhahdo dilkan kasma ahayn kama ahayd inuu yidhahdo ahayd. Ilaah aayaddiisa Qur-aanka ma sheegay? Ha, aayadda 29aad Suuratu Nisaa wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacala bacda acuudu billahi min shaytaan rajim, waman yaqtul mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatin musallama. Aayaddaas waxay sheegaysaa in mu'minka, waman qatala mu'minan khata'an, in qof mu'mina loo dilo si khata ah. Ilahay aayaddiisa Qur-aanka asaa ku caddeeyay inuu dilkan dil kama oo jiro. Ilahay aayaddiisa asaa ku caddeeyay. Xeerka wuu ku cadyahay, isla xeerka ciidamada qaybta ciidamada qodobkiisa 95aad ku cad inuu dil kama jiro. Idan mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, markaa intaas ka soo gudbo, waxaan rabaa yaa waaye qof noocee waaye Nuur Cabdi Geedi Aadan? Nuur Cabdi Geedi Aadan nin 5 sano ciidamada xoogga u shaqeeya waaye, nin naftiisa oo ah waxa ugu qaalisan la bixiyo u bixiyo waaye sidii ugu adeegi lahaa dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisaba. Mudane guddoomiye, waa nin goobta falku ka dhacay aysan ahayn gooba u tegin oo faldambiyeed geystay ahayd, gooba shaqo ugu jiray. Mudane guddoomiye, qorigu uu sheeg falku ka geystay ma ahayn qori sharci daraa, qori loogu dhiibay ahayd inuu dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ku difaacay ahayd. Waxaa xafiiska xeeraalinta hadalkiisa ku jiray kama tirsanayn dadka goobta ku qoran, wuu ka tirsanaa. Taas xaqiiqa ma ah. Meeshuu ka tirsanaa ciidamada goobtaas ka tirsanaa oo kamid ahaa oo heeganka. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, Ma jirtaa wax hore faldambiyada u geystay? Maya, ma jirto. Waa markii ugu horreyso lasoo xiro waayo, waa markii ugu horreyso qaladkan ka dhaca waayo. Qadar Allah timid, qadar Alle ma la diidi karaa? Lama diidi karo. Qadarta Alle in la aqoonsado waayo sida saxda. Mudane guddoomiye, mudane karsoorayaal, haddii aan difaaciga isna intaas ugu gudbo, maadaama aan la keenin wax markhaatiyo sheegi kara inuu faldambiye dhacay, maadaama aan la keenin sababo la sheegi karo inuu kas ahaa oo dee cadaawada jirin, maadaama qoraga wax lagu dilay oo isla qoragii falku ka dhacay oo ahaa qoragii ishaga in marxuumku shaqada ku hayay oosan ahayn qoray sharci darro u haysto, asigana uusan caddaynaynin faldambiyeedkan kasi kam wuxuu ahaa. Mudane guddoomiye, maadaama markhaatiyadii halkan la keenay dhammaantood ay qireen xabaddan inay ahayd xabad fakatay, si fakad ahna ay ugu dhacday marxuumka, maadaama arkaanta ay sheegayeen markii faldambiye dhacayo waxaa waaye waa inuu faldambiye dhaca. Waxaa la yidhahdaa jiro qasad ruknul macnawi wax la yidhahdaa jiro. Ruknul macnawi waxaa waaye faldambiyeedku ma ka soo ahay mase kama ahay, labadaas keliyoo sheegaaba. Rukniga macnawi wax kalama sheego, qasadka ma qasad oo ahay mase qada oo ahay. Maadaama ruknigaas oo dhan hadda waxay meeshaan la keenayba ay sheegayaan inuu kama ahaa, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa awalan inuu tixgeliso intuu qirsan yahay oo ah dilkan inuu dil kama ahaa, in marxuumka diyadiisii iyo wixii kale oo marxuumka xaq uu leeyahay inay maxkamadda u xukunto, in eedeysanuhu waa nin dal jira waaye ee xorriyaddiisa dib ugu celiso. Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Dood waa dhegeysiisa maho?
Waa dhegeysta, waa dhegeysta, aad iyo aad.
Haye, wax badanaa la sheegay, maxaa kaaga baxay wixii la sheegay horta?
Wallaahi waxay iga baxay waa waxa aniga haysto aan meeshan ka cadday rabo. Mudane guddoomiye, waxaa iga baxay in maaragtay oo dadkan iga sheegaya beenta ay maaragtay waxba ka jirin, haddii kale dilka saana geysan.
Hadda waxaa laleeyahay nin soo markuu soo korayo yaa lala hadle, hebelaa taha markii la dhahayna xabaduu soo furay, waa idin leynaana u dhahay.
Ma sameyn aniga taas, mudane guddoomiye.
Maxaa samaysay?
Xabaddan amar Ilaahay ay ku fakatay, amar Ilaahayna lama diidi karo, annaga dhan
Ma maqlayno ninka qoriga kugula dhegay warkiisa? Maqlayno.
Ninkee?
Maragga qoriga asla qabsateen.
Ninka qoriga isla qabsanay waa ninka Cabdinajiib waaye.
Haye.
Qoriga waa igula dhegay, waa sax.
Qoriga ase marka xabadda saaxiibkiis ku dhufata asna dil rabta miya?
Ma dili rabin.
Haye.
Aniga ninkan waxaan rabay walaalkay xabadda ku dhacday inaan gargaar u fidiyo oo dego oo taliyo ururkii u tago. Ilaa xabaddan aniga haddaan wax si kasta u sameeyo, mudane guddoomiye, maba istaagi lahaynba meesha, ma wareeji lahayn qoriga aniga.
Maxaa u dagaalanta oo cararta marka?
Mudane guddoomiye, taliyo ururka waxa uu sheegayo waa been. Markhaatiyaal iyo maragay leeyihiin wax walba. Xabad baalootada ku dhacday marxuumka Ilahi u naxariistay baalooto aan ahayn inayn qorigeyna ka dhicin, anigana u dhaaraha ay dadka kaleetana og yihiin. Dadkii isoo qabto oo sheegaya waa xabadeeyey iyo waa asna waa soo xabadeeyey, asna waa la xabadeeyey, ayagaa xabaday igu rideen maahane iridda oo xeradana taagnaa aniga nin maaha fakaday oo duurka laga soo qabto macnihi.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Mudane guddoomiye, maxkamadda waxaan ka codsahaa shaqadeydii qaranka aan u hayay inaan dib ugu laabto, xorriyaddeeda laysiiyo.
Qofkii la dilisaa liila marka?
Qofka la dila haddii maxkamaddan waxay iisoo qaataan codsaha laygu qaadaa.
Iyo fadhiis.
Maxkamadda darajada koowaad guddoomiyaheeda Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ugu dambeyn go'aamiyey in galkan uu xiran yahay, go'aankiisana laga sugayo garsoorayaasha garmaqalka. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.